Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal dhammaantiinbaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkeeni maanta wuxuu ku saabsan yahay markaas update yar oon idinka siin doono suuqa cryptocurrency-ga iyo mataqaanay company-ga la dhaho Pi Network. Ugu horreyn marka haddaynu ka horeyno suuqa cryptocurrency-ga, maanta website-kan waxaa lagala socda marka xaaladda suuqa guud. Waad aragtaan suuqa maanta inuu yahay green runtii, iconic oo dhan markaa kor usoo wada kacayaan four aad iyo aad runtii ay usoo noolaanayaan. Marka haddaad xaggan tagtid oo Bitcoin taabatid, halkan waxaad ka arki doontaa marka qiimaha Bitcoin maanta waxay gaadhay ilaa iyo 97 meelahaas. Runtii suuquu soo noqonaya, suuquu soo noqonaya. Marka qof kasta fursadan ha ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa suuqu inuu bixinaya hadda fursaddii ugu dambeysay oo suuqu kor u aadayaba. Marka maanta haddaad ka habsaantid, waxaa laga yaabaa in 3 bilood dambe aanad fursadba u helinbaba. Suuqa ha la maalgashado insha Allah. BNB coinka marka BNB waa coin iska leedahay Binance, wuxuu kor u kacay ilaa iyo 24kii saac u dambeeyay 10% buu kor u kacay. Runtii dad badan ayaa ka faa'iidaystay oo lacag runtii ka sameeyay. Ninkan odayga markaas wuxuu qarxiyey oo uu fashilay markaas scammers runtii oo dhahay marka waxaan sameynaynaa coin meme coin ah, inagoo markaa ka faa'iidaysanana magacaaga, waxaynu bixinaa markaa Yi coin. Marka Yi magaciisa la dhahaa, haddaad magaciisa kan weeye, Yina waxaa la dhahaa Twitterkiisa haddaad soo baadhaan waad arkaysaan Yi baa ku qoran. Marka coin adigu leedahay oo meme coin sameynana, kadib uu ka diiday, wuxuu dhahay anigu waxaas ma geli karo, nin alaabo kale iyo howlo kale ku jiraan ahay. Marka Twitterkiisu soo dhigay, runtiina dad fara badan ayuu uga digay. Meme coinska inta badan kolba wixii markaas ay arkaan inuu kacsan yahay ay magac u sameeyaan, coin bay ka sameeyaan meme coin ah, kadibna dadka ayay ku gaadaan. Sidoo kale maanta BTC waxay gaadhay 97, saad halkan ka aragtaanba suuquu soo noolaanaya. Marka qoraalkii hore soo turjumay waxaan kasoo qaaday markaas meelaha lagala socdo suuqyada cryptocurrency-ga wararkooda sida Cointelegraph. Update kale waxay markaa tirada guud ee tokenska iyo lacagaha cryptocurrency-ga waxay dhaafeen maanta 11 milyan marka Coin Market Cap la joogo. Waan eegi doonaa halkan baa markaa laga eega 11 milyan ay kor u dhaafeen yaa 11 milyan. Exchange-yada halkan laga eega inta mataqaanay exchange ku jirta amba ka diiwaan gashan website-kan la dhaho Coin Market Cap. Lacagta guud ee market cap ka taala waa 3.17 trillion ayaa bartan ka diiwaan gashan oo suuqa cryptocurrency ku jirta ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa in xagga dee CoinGecko inay ka kala duwan yihiin ba laga yaabaa. Halkan 24kii saacadood intaasaa lagu kala bedeshay. Dominansiga BTC 60% baa ku jira, Ethereumna 10%, inta kalena waxay ku jiraan otherska kale. Ninkan odayga ah David baa la dhahaa, waa aasaasaha shirkadan la dhaho taas, shirkadda markaa magacaas leh. Wuxuu ka hadlay markaa dhaqdhaqaaqa cusub ee ganacsiga sanadka 2025-ka. Wuxuu ku leeyahay markaa waxaan dareemayaa inaan halkan fariisan karo oo aan samayn karo malaayiin keliya anigoo ganacsigayga. Ma fahantay? Marka wuxuu yacni ka wadaa suuqa cryptocurrency-ga iyo lacagan online-ka ah, suuqa cryptocurrency-ga, suuqyada kale, forex-ka, yacni adduunka hadda wuxuu qof kastaaba isagoo bartaa fadhiyo ka shaqaysan karaa. Ma fahantay? Oo hawlihiisa iyo ganacsiga ka wadan karaa, sooma? Marka arrintaas ku hadlaya runtii. Sidoo kale waa xasuusin weeye halkani nin la dhaho magaciisa la dhaho Mark Kaiser ayaa markii Bitcoin maraysay 66 ayaa wuxuu hadalkan buu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay iibsashada Bitcoin 95,000 ilaa 70,000, inaad lacagta aad ku iibsatid Bitcoin waa khatar yar marka loo eego $5 inaad ku iibsatid. Wuxuu ku leeyahay lacagtan weyn baa ka khatar yar marka lacagtaa yar ku iibsatid. Okay, haddii aanad markaa ku jirin buu ku leeyahay Bitcoin oo aanad Bitcoin maal gashan, wax kastoo aad haysato waxay noqon doonaan eber, zero. Waana xaqiiq. Waxa kale hoos bay wadaada. Haddaad suuqa imika eegtid, Bitcoin wax yar bay dhacday, inta kale waxay dhaceen 20%, 30, 40. Marka waxaan bilaabi doonaa qaybtii labaad ee mataqaana muuqaalkeena ah. Waxaan update ka siin doonaa insha Allah Pi Network, wixii update aan ka hayo insha Allah. Horta war kasta oo ku saabsan cryptocurrency-ga iyo Pi Network iyo mataqaana airdrop ku wada jirno halkan baad ka heli doontaan insha Allah. Twitterkayga Abshir Jixgel soo boqo, kusoo bir yaa. Hoostaan markaa kasoo bilaab insha Allah. Warka koowaad wuxuu yahay marka hadda waxay kaalinta lixaad ka gashay Pi Network Kuwa ugu booqashada badan leh Coin Market Cap gudaha 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Coinska ku dhex jira Coin Market Capka ayay kaalinta lixaad u gashay coinanka ugu booqashada badan leh. Marka kolley hadda way isbedeli kartaa, laakiin 4 saac ka hor bay ahayd. Hadda waan eegaynaa insha Allah. Qaybta market capka marka timaadid, ishaa yar baad taabanaysaa, kadibna most baa ku dhufanaysaa, kadib page cusub baa ku furmaya, kadibna halkan ayaad marka ka eegaysaa. Kaalinta lixaad Trump baa ku jira oo laga qaaday, ta sagaalaad ayay ku jirta, laakiin maanta waxay ku jirtay, anaa indhahay ku arkay, lixaad ayay ku jirtay markaas. Okay, tani markaa waxay muujinaysaa xiisaha weyn ee bulshada iyo isticmaalayaashu ay markaa u qabaan Pi Network. Tani waxay kor u qaadaysaa sumcadda shabakadda, taasoo ka dhigaysa markaas mid caan ah oo dadku dhan wada yaqaanaan oo adduunka oo dhan laga yaqaano. Waxaana suurtagal ah markaas in korarka booqashada uu keeno in dad badan ay inay maataqaanay maalgashadaan oo ay maataqaanay barnaamijka horumarkiisa ka qayb qaataan. Runtii haddaynu markaa tagno warka ku xiga, waa kan weeye. Sawirada waad aragtaan. Waa maanta munaasabad lagu qabtay mataqan magaalada la dhaho Shinjanzhou. Waa magac Chinese wey, waa magaalo kamid ah magaalooyinkooda ee ku taala gobolkan. Waxay markaa qabtay munaasabad isdhaafsiga bulshada ee Pi. Alaabo badan ayaa markaa goobta lagu iibsaday iyadoo la isticmaalay markaas Pi Network amba coinka la dhaho Pi. Marka waad aragtaa runtii, waxay ku tusaysaa markaa tani in uu barnaamijkan amba companygan uu hayso runtii dad fara badan, community ku xidhan, maalgashanaysa, horumarka ka qayb qaadanaysa. Marka siday sheegayeen bay wax kastaaba u dhacayaan, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa inay noqoto Bitcoin-ta labaad, ma fahantay? Haddii Bitcoin ku dhaaftay, Pi Network yaani ku dhaafin, ha laga faa'iidaysto. Qof kastoo markaas akoon ku lahaa Pi Network waa inuu akoonkiisa verify ka dhigtaa, waa inuu KYC-ga maraa, waa inuu Pi-giisa, Pi Networkiisa ilaashada, amba Pi Network amba Pi Walletka waa inuu adkaystaa, xafida, ma fahantay? Yani saaxiib ku dhaafin. Shacbiyadda markaas Pi Network amba populationka amba Pi Network ayaa hadda ah midka labaad ee ugu sarreeya kadib Bitcoin, iyadoo haatan kaalinta labaad ka gashay caalamka. Marka top trendy cryptada Bitcoin baa number one ah, waxa soo gashay number two-ga Pi Network, waayo companygan wuxuu haystaa runtii, marka projectgan runtii wuxuu haystaa community aan inaba caadi ahayn oo taageersan buu haystaa, ma fahanteen? Marka in shacbiyadda Pi Network ay noqoto tan labaad ee ugu sareysa kadib Bitcoin waxay muujinaysaa kalsoonida iyo taageerada xoogan ay u qabaan markaas bulshada u qabto barnaamijkan. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa in Pi ay tahay ay leedahay bulsho firfircoon oo u diyaara barnaamijkan inay ka qayb qaataan, inay horumarkiisa mataqaniyeen, fursadihiisana ka faa'iidaystaan, ma fahanti? In markaas waxay muujinaysaa markaas inuu Pi Network hayso bulsho firfircoon oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan koritaanka iyo horumarka shabakadda Pi Network. Waxayna keeni kartaa marka in Pi Network loo arko sidii mid ka mid ah hogaamiyaasha suuqa ee cryptocurrency-ga, taasoo kordhin karta xiisaha iyo maalgelinta lagu sameynayo companygan. Marka runtii waa barnaamij cajiib ah, ha laga faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Yaa diidi lahaa inuu helo gobol ka mid ah Pi? 2024-ka Bitcoin baa number one ha, laakiin 2025-ka waxaa la rajeynayaa inay Pi Network ay kala wareegto oo maantana ay noqoto markaa fursad lama arkaana. Marka qof kasta sida imika Bitcoin dee qaali u tahay, halka Bitcoin ee lagu sanaatida iyo satoshiga lagu urursanayo, waxaa hadda la urursan doonaa maxay 2026-ka, 25-ka Pi Network. Marka laga faa'iidaysto saaxiibayaal. Sidoo kale kan waxa weeye inaad scammerska ka fogaataan insha Allah, oo qof kasta boorsadiisa ilaashado, cid kalena aanu la wadaagin, saaxiibayaal. Marka war kasta oo ku saabsan Pi Network waxaad kala socon doontaan halkan. Aadan boqortooyin islaamiya inahaasan muuqaalka ku koobiya. Aadan boqortooyin islaamiya dhammaantiinba, bye bye.